Maalin Axada, 29-ka bisha January 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab. Israa'iil oo ogolaatay tallaabooyin looga jawaabayo toogasho ka dhacday bariga Qudus. Mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka Jabuuti oo sheegay in laga hor joogsaday kulan ay ku qaban rabeen xaafad ka tirsan magaalada Jabuuti. Magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska oo boqolaal sano ka hor ay Soomaalidu deganayeen, ragguna ay ahaayeen badbaaxiin, dumarku goormay halkaa markii ku horreysay tageen?
Horta dumar Soomaaliyeed may joogin. Dumar Soomaaliyeed magaaladan waxaa ugu horreysay ilaa 72-kii, 73-kii, laakiin intii ka horreysay waxay wada ahaayeen rag soo shaqo tegey oo maraakiibta saddex saddex sano ku maqnaa. Sigii ay dumarka guursana, carruurta dhaleenna, dad soo dhoweeyo oo dee dhaqanka bara may lahayn.
Sidoo kalena waxaad maqli doontaan barnaamijka mawjadaha baraaruga iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashe, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Foos Eid.
Mahadsanid, Shiil. Bas dadweyne ayaa ku dhacay tog ku yaala dalka Bakistan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 40 qof oo ka mid ahaa 48-dii qof ee baskaasi la socday. Saraakiisha gobolka Balochistan ayaa sheegay in baska uu ka dhacay buundada, taasi oo sababtay tiir uu ku dhuftay wadahii gaariga. Shilkaasi waxaa sidoo kale la sheegay in darawalku uu ku socday xawaare saa'id ah, taasi oo keentay in uu lumiyo kontaroolka gaariga, islamarkaasina shilkaasi sababtay. Isla Bakistan, saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan 10 caruur ah ay ku dhinteen shil doon oo ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Waxa ay ka mid ahaayeen ilaa 25 qof oo la socday doon dalxiis oo ku qallibantay harada Dam ee Tanda. Dhibanayaashu waxay ahaayeen arday da'doodu u dhexayso 7 ilaa 14 jir, kuwaasi oo safar maalinla ah ku joogay degmada Kahoot. Dhowr caruur ah ayaa haatan ku jira xaalad halis ah, iyaga oo lagu dabiibayo cisbitaalada. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii xisbigiisa Conservative-ka Nadhim Zahawi. Master Sunak waxa uu warqad u diray Master Zahawi uu ku sheegay inay iska caddahay in si xun loogu xadgudbay xeerka wasaaradda, kaasi oo hagaya wasiirada sida ay tahay inay u dhowraan xeerarka. Xilka qaadista ayaa timid kadib baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyey Master Zahawi oo ku salaysnaa arrimaha canshuuraha. Tani waxa ay gelisay Master Sunak cadaadis kusoo kordhaya oo ahaa inuu shaqada shaqo kacayrin sameeyo. Bridget Phillipson oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Labourka ayaa sheegtay in ku dhawaaqistaasi hadda aysan ahayn mid la yaab leh.
This should have happened weeks ago. It was always going to end this way, and I think it speaks to Rishi Sunak's weakness.
Tallaabadan in toddobaadyo ka hor la qaado ayay ahayd. Way iska caddayd in arrintu sidan ku dhammaan doonto, waxaana ila tahay in arrintani muujinayso jileeca Rishi Sunak ee go'aankan inuu gaaro ay muddada dheer ku qaadatay. Laakiin haatan waxani ma ahan uun wax shaqsi keliya la xiriiray. Waxaan qabaa in arrintani tilmaamayso in xukuumaddani ay ku mashquulsan tahay uun danta xisbiga Conservative-ka ee aanay danta shacabka uba jeedin. Mana noqon doono waxani wax sidaa lagu ilaabi doono ee waa arrin su'aalo laga weydiin doono ra-iisul wasaaraha markuu baarlamaanka hor yimaado. Nadhim Zahawi toddobaadyo badan ayuu ka gabanayay inuu ka jawaabo su'aalaha laga weydiinayo canshuurta aanu bixinayn oo uu handadayay dadka soo hadal qaada fadeexadiisa ah inaanu canshuurta bixinin.
Weeks seeking to dodge questions and to threaten those who asked him questions about his tax affairs.
Waxaa jiray isku dhacyo rabshado wata oo u dhexeeya dad ka soo horjeeda dowladda iyo ciidamada ammaanka xarunta taariikhiga ah ee caasimada Peru ee Lima, waxaana ku dhintay hal qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxayaasha hureed oo ku baaqayay in madaxweynaha uu tago ayaa ciidamada booliska kula dagaalamay afaafka hore ee dhismayaasha dadweynaha, iyagoo isticmaalayay dhagaxyo. Saraakiishu waxa ay kaga jawaabeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Hal qof oo mudaharaadayay ayaa dhintay, waana qofkii ugu horreeyay ee ku dhintay magaalada Peruvian 7 toddobaad oo xasilooni darro ah oo uu saameeyey nolosha tobaneeyo qof, qaarkoodna waxaa toogtay ciidamada ammaanka. Koongareeska ayaa Sabtidii digday mooshin lagu doonayay in doorasho lagu qabto sanadkan, waana dalabka muhiimka ah ee dhaqdhaqaaqa mudaharaadyada. Ugu dambeyn, saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in qof Falastiini ah oo 18 jir ah ay toogteen ciidamada Israa'iil, islamarkaana toogashadu ay ka dhacday meel u dhow deegaanka ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in wiilka dhalinyarada ah uu ku hubaysnaa qori gacmeed markii lagu dilay meel u dhow deegaanka Kedumin. 18 jirkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ugu yaraan 32 Falastiiniyiin ah oo bishan lagu dilay Daanta Galbeed. Dilkiisa ayaa kusoo beegmaya kadib markii Jimcihii la dilay toddoba qof laguna toogtay bariga Qudus. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa maanta oo Axad ah shiraya si ay uga baaraandegaan tallaabooyinka la qorsheeyey ee looga jawaabayo weeraradaasi. Wararkii waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waa tahay, wararka ka imanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeyn culus tan iyo shalay lagu hayay saldhigyo ay fadhiyeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegaysa in tiro ka badan 100 dagaalame lagu dilay weerar lagu qaaday xero ku dhow Janaale oo saldhig u ahayd Shabaab, iyadoo dadka la dilayna la sheegay in ay ku jireen saraakiil sare. Haddaba, si aan u helno faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wararkaasi, waxaa hadda qadka Lucy Live ee magaalada Muqdisho ku jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, howlgalkaasi sidee u dhacay marka hore?
Maxamed, sida aan kasoo xiganay dad kala duwan oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, weerarkan wuxuu xooggiisu ahaa duqeyn xagga cirka ah, wuxuuna soo bilowday duhurnimadii shalay, wuxuuna soo gaaray ilaa maanta duhuradii. Dadka ku sugan magaalooyinka Janaale iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa BBC da u sheegay in iyo tan iyo shalay inay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya meel aan ka fogeyn degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku sugan Qoryooley tusaale ahaan, oo dhanka hawadu ay xoogeedu u socotay, waxay sheegeen in xalay oo dhan ay maqlayeen qaraxyo waaweyn, mararka qaarkoodna ay arkayeen hilaaca iyo iftiinka ay bixinayeen gantaalada halkaasi ku dhacayay. Dadka qaarkood waxayba ku sheegayaan inay malaynayeen roobkii guga in uu aagaasi ka curtay markaad aragto iftiinka xoogga leh ay bixinayeen gantaalada halkaasi ku dhacayay. Waxaa la sheegay in howlgalka xooggiisu ahaa meel la yidhaahdo Warta Beder oo ku taala meel qiyaastii 12 kilomitir u jirta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, una dhexaysa tuulooyinka la kala yidhaahdo ee Tawakal iyo Garas Jeereed. Halkaas waxaa la sheegay inay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal ay iska kaashadeen hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo aanay sheegin waddanka ay yihiin ay halkaasi ka wadeen tan iyo shalay howlgal ballaaran. Dowladdu waxay sheegtay in tiro ka badan 100 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab in weerarkaasi lagu dilay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo goorsii horreysay shir jaraa'id ku qabtay dhismaha wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in tirada halkaasi lagu dilay ay kor u dhaafaysa 130 qof.
Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijta ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Ee wasiir Alcadaala waxaa kale uu sheegay in dadka dhintay ay ku jireen saraakiil uu magac dhabay oo uu ku sheegay in ay muhiim u ahaayeen Al-Shabaab.
Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdheegle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Jannaale.
Deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiir Alcadaala waxaa kale uu ka hadlay in kayd hub oo ay xarakadu lahayd in la burburiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiid dagaal oo halkaasi yaalayna la burburiyey.
Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halka ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, islamarkaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaalay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaalay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, islamarkaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen la burburiyey dhammaantood.
Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxa uu sheegay in howlgalkaasi weli socdo. Dadka ku sugan agagaasi waxay BBC da u sheegeen in maanta duhurnimadii xitaa ay maqlayeen duqayntaasi. Dad kale waxay BBC da u sheegeen in Al-Shabaab ay u diideen dadka wartaasi iman jiray subax kasta ee xoolahooda waraabka u keeni jiray, sida lo'da iyo ariga, iyo saaki looma ogolaan in ay warta kasoo agdhowaadaan. Dad kale waxay BBC da u sheegeen in salaadii subax waxyar uun ka hor gaari ka baxay halka weerarka iyo duqayntu ka socotay, markii uu wadada helay kadib uu gantaal qabsaday, halkaasna khasaare uu ka dhashay. Ilaa hadda ay la madax bannaan oo ka hadlaya khasaarahaas dowladdu ka hadlaysa ee ka dhacay warta la yidhaahdo Beder ee ku dhow Janaale, Maxamedo, ma jiraan.
Ibrahim, ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab dhinaceeda ma jira?
Markaad eegto bogagga internetka iyo idaacadahoodaba, Maxamedow, ilaa hadda kamaanay hadlin wixii ka dhacayay shalay ilaa maanta warta Beder ee ku dhow Janaale. Sidaan oo kale marka weeraradu iyagu ay ku socdaan badanaa kama hadlaan Al-Shabaab. Dabcanse waxaan sugi doonaa wixii war ah oo ay kasoo saaraan sheegashada dowladda iyo duqeyntaas xagga cirka ah ee ka socota deegaanka la yiraahdo warta Beder ee u dhexaysa tuulooyinka la kala yiraahdo Tawakal iyo Garas Jeereed oo ku dhow Janaale, una dhexaysa Janaale iyo Qoryoole.
Mahadsanid Ibraahim Maxamed Aadan. Qodobkaasi waxaa dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibtay Cabdisalaamka Jooje oo jooga Goldogob. Waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya ay dishay in ka badan 100 Al-Shabaaba runtii waxay muujinaysaa in Al-Shabaabku ay soo jabayaan oo haatan ay naflacaar yihiin, buu yidhi. Axmed Nuur Xayle oo isagu jooga Xamar waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya dilistaasi ay dishay in ka badan 100 ka badan Al-Shabaab ah lama hayo xaqiiq, ayuu yidhi, oo waa in la helo war saxa oo ka madax bannaan labada dhinaca ee ishaya. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanayay. Aynu ka gudubno qoyska nin madow oo u dhintay garaacis ay u geysteen booliska magaalada Memphis ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aan waaxda booliisku ay ku kala dirtay saraakiishii kooxdaasi dembiyada qaabilsanayd. Qoyska Tyre Nichols ayaa sheegay in kala dirista kooxda Scorpion ay ahayd jawaabtii ku habboonayd. Go'aankaas ayaa soo baxay maalin kadib markii la sii daayay muuqaal video ah oo muujinaya shan sarkaal oo madow ah oo si xun u garaacaya Nichols horaantii bishan. Saciid Maxamed Saciid Xasan Anteno ayaa soo jeedinaya.
Unugani waa unug ka kooban 50 qof oo loogu talagalay inay hoos u dhigaan heerarka dembiyada meelo gaar ah, laakiin hadda waa la baabiyey kadib markii la arkay saraakiil ka tirsan oo garaacaya nin la yidhaahdo Nicholas oo 29 jir ah, muuqaalo la baahiyey bishan Janaayo 7deedii. War qoraal ah oo ay soo saartay waaxda ayay ku sheegtay inay tahay waxa ugu wanaagsan in gebi ahaanba la kala diro oo la baabiyo unugan. Waaxda booliiska ee Memphis ayaa qoraalka ka soo baxay wuxuu intaa ku daray inay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin isxixiga oo looga gol leeyahay in lagu bogsiiyo dhammaan dadyowgii ay dhibaatada ka soo gaartay tallaabadii ay qaadeen xubnihii ka tirsanaa booliiska. Qoyska Nicholas ayaa soo dhoweeyey go'aanka qoraal ay soo saareen qariinadooda, iyagoo ku tilmaamay in go'aankani yahay mid ku habboon dhimashadii naxdinta lahayd ee Tyre Nicholas iyo sidoo kale go'aan quman oo cadaalad u ah dhammaan muwaadiniinta Memphis.
Unugga ciidankani ayaa waxaa la yegleelay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, iyadoo diiradda la saarayay dembiyada saameynta badan leh sida tuugada baabuurta iyo dembiyada la xiriira burcadda. Shanta sargaal ee ka tirsanaa booliiska ayaa shaqada laga eriyey toddobaadkii hore. Waxaa xabsiga loo taxaabay maalintii Khamiista, waxaana mid ka mid ah uu wajahaya eedeemo la xiriira dil darajada labaad ah, gacanka hadal, afduub, dhaqan xumo rasmi ah iyo cadaadis arxan darro ah. Afar ka mid ah shanta qof ayaa laga geeyey damaanad, waxaana laga sii daayay xabsiga subaxnimadii Jimcaha, sida ku cad diiwaanka xabsiga. Qareenada u doodaya Martin iyo Mills ayaa sheegay in dadka ay u doodayaan inay qiran doonaan dembiga. Ruux ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa ku sheegay codbaahiye dhawaq dheer in unugii booliiska ee dilay Nicholas Taya la kala diray, taasoo ay u riyaaqeen jamaahiirtii soo banbaxday. Inkasta uu roob da'ayay, haddana kooxdan oo ka kooban 100 qof oo mudaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha kasoo horjeeda taliska booliiska ee magaalada Memphis. Dadkani ayaa waxay dalbanayeen in wax laga bedelo nidaamka booliiska oo ay sheegay inuu caado ka dhigtay inay dadka madowga ah ku dhibaateeyaan magaalada Memphis iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Casio Montes oo ka mid ah qabanqaabiyaasha mudaharaadka ayaa sheegay in dadka Memphis ay qaadanayaan mowqif adag, taasoo la macno ah in tallaabooyinkani ay yihiin wax ku ool sax ah. Montes ayaa waxa uu wacad ku maray in isaga iyo qabanqaabiyaasha iyo kuwa kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan taliska booliiska Memphis iyo mas-uuliyiinta magaaladani ilaa laga soo dhalaalayo dalabaadka bulshada oo ay ku jirto dib u habeynta waaxda booliiska ee dembiyada abaabulan.
Mahadsanid Saciid Xasan Antena. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo bisha Febraayo lagu wado in doorashada baarlamaanka ay ka dhacdo dalka Jabuuti, ayaa xisbi ka mid ah kuwa mucaaradka oo lagu magacaabo MRD waxa uu sheegay in Jimcihii laga hor joogsaday kulan ay ku qabsan rabeen guri ku yaala xaafadda Balbala ee magaalada Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti ayaa intooda badan qaadacay doorashada baarlamaanka iyo tii ka horreysay ee 2021-ka oo ku guulaystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xogayaha guud ee xisbiga MRD, Jaamac Xuseen Rooble, ayaa Aadan Saalimiin uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Gudoomiyaha xisbiga Daahir Axmed Faarax hawla ugu maqnaa dibadda u yimiday iyo inteedii halkay joogtaa kulanku u qabanay taageerayaasheedii oon ku qabanay Belbela, xubinta aan ku leenahay xaafadda Reedaa Sheekh Muuse.
Kulankan ma mid aad uga arrinsanayseen miya xubintaasi aad caasimadda, gaar ahaan Belbela, aad ku lahaydeen, base guddoomiyaha ayaad kusoo dhaweynayseen?
May, guddoomiyaha waan usoo dhaweynay, arrin baan ku qabsanaynay oo waan ka tashanaynay oo taageerayaasheeda ayaan waxu sheegaynay oo u warramaynay. Waxaa la diidanaa guddoomiyuhu inuu ummadda la hadlo weeyaan. Waktiguu yimiday iyo waktigana loo diiday isagoo weli la kulmin kulanka u horeysa ummadda ula kulmi lahaa baa la
Marka dowladda ma ogeysiiseen ka hor inta aadan kulankaasi qaban?
Dowladda sharcigu wuxuu yahay in la ogeysiiyo marka aad dibadda ku qabanaysid, laakiin aqal gudihii markaad ku qabsanaysid lama ogeysiiyo. Waa wax gudaha aqal gudihii weeyaan. Kolka aad dibadda miitiini iyo aad qabanaysid baa la ogeysiiya dowladda. Kolka kiin baa hayna ku aqal gudihii u ahaa baa aqalkiina laga xidhay. Jimcihii gelinka dambaan qabanaynay, subaxii 9-kii bay yimaadeen oo taageerayaasheedii iyo mas-uuladii xusbiga xubinta halkaa ka ahaa oo diyaarintii ku jira baa laga soo saaray. Qofil baa lagu dhejiyey, waa la qufilay, laba baabuur oo booliisa loo dhigay, askar badan baa la keeno, goobtiiba waa la qabso, askar midan baa laga dhigay.
Laakiin taageerayaal baad la hadlaysaan, wax kasta ayaana ka imaan karaa. Markaas uma habboonayn inaad dowladda ku wargelisaan?
Weligeedba waan qabsanaa oo sharciga noo yaali wuxuu dhigaya halkaad qolo dibad aad ku qabanaysid ee meel dibada oo fagaaraha aad ku qabanaysid, aqalada gudihii weligeed waan iskaga sheegay.
Ciidamadii booliiska ee goobta yimid ama dhinaca dowladda mas-uuliyiinta sare ma idinku wargeliyeen sababaha ay kulankaasi idinka joojiyeen?
Aniga oo xogayaha guud ayaa tegey markii warka la ii soo sheegay, mid sargaal oo afarloo komandana oo gaashaan ayaa meesha ugu tegey oo aadan isku garanayno. Waxaan ka iri, waa maxaa dhaco? Amar baan haysanaa, raggii naga sareeya amarna soo siiya, imi kale ma hayno. Waxa lagu joojiyey dee Jimcana way ahayd, intoonan arki doonaa wixii aan weydiinayno maxaa dhacaan ole.
Waa gartay. Marka muxuu yahay qorshihiina kan xiga mar haddii sidaasi ay dhacday oo xaruntii xisbiga ay xiran tahay?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay dee xukuumaddana waanu sheegaynaa oo waan weydiinaynaa waxay ku joojiyeen. Jimcaha dambana qorshaan leenaho mataqaanaa uu iska soconaya qorshaha iyagu. Xukuumaddiina waan weydiinaynaa waxa ay nooga joojisay, ma garanayno. Xusbigagu oo hawlaha weligiiba uu iska qabsanayay intuu guddoomiyuhu maqnaa iyo intii hore waagii hore uu joogade ma Maanta dee waxay kaga duwan tahay de u joojiyo iyakaa weydiin doonaa de.
Sowma habboona inaad markaa jimcaha dambe kulamada aad qorshaynaysaan aad dib u dhigtaan, mar haddii waxaan ay dhaceen, si arrintaa laydinkaga qanciyo oo dowladdu markaasi aad iskula gaartaan isfaham?
Dowladdana si loola xiriirayay sharcigu ahaa baanu la xiriiraynaa, qorshaha iyagana waan iska wadanaynaa.
Arrimahan oo kale horay ma idinku dhaceen mase waa markii koowaad oo ka xisbi ahaan ay idinku dhacaan?
Horey way noogu dhaceen, 2000 iyo waxaa noogu dambaysay 17-kii. Way dhacayeen arrimo kuwan iyo kuwa ka daran way dhacayeen, annagoo aqal gudihii ku qabanay iyo annagoo fakaaro ku qabanaba iyo annagoo magaalooyinka kale dalku ka kooban yahay oo naga soo bixiyey way jiraysay.
Xogayaha guud ee xisbiga MRD, Jaamac Xuseen Rooble, oo u warrameeyey Aadan Saalimiin. Dhanka kale, waxaan BBC du isku dayday inay la xiriirto dowladda Jabuuti eedeynta xisbigaasi uu soo jeediyey, hase yeeshee nooma suurtogelin. Dhanka kale, magaalada Cardiff ee gobolka Wales ayaa ka mid ah meelaha Soomaalidu boqolaal sano ka hor ay tageen, islamarkaana degaan u noqotay. Taariikh kale oo ay leedahay magaaladaasi ayaa ah inay tahay goobtii ugu dambeysay Britain ee laga fuliyo xukun dila, kaasoo lagu qaaday nin Soomaaliya oo markii dambe la ogaaday inuusan gelin dembigaasi lagu eedeeyey. Maanta waxaa ku nool Cardiff Soomaali badan iyo weli carruur ay rag Soomaali ah ka dhaleen dumar caddaana. Sayid Ibraahim waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee magaaladaas, waxaana dhowaan la kulmay oo taariikhdiisa iyo xaaladda haatan ka waraysay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Soomaalidu halkan waxay deganeed ilaa 200 oo sano. Waxay dadkii ugu soo horreeyey halkan dega ayay ahaayeen. Halkan aynu imika taagannahay waxaa mar ka samaysnaa 12 maqaaxiyadood oo 11 ay ahaayeen maqaaxiyo Soomaaliyeed. Mid qura oo nin Carabi haysto Cadani ah ayaa soo raacaysay. Soomaalidu degaankan halkan xaafadan waxay ka ahaayeen dadka ugu badan. Intii dambe, intii dagaaladu ay ka dhaceen dhulkii Soomaaliya ay ka dhaceenna, dad dambaa yimi. Dadkii dambena dadkoodii unbay soo raadsadeen oo iyaguna halkan bay soo degeen. Marka hadda noloshii bay la qabsadeen oo dadka magaalada degan ayay ka mid yihiin maanta.
Waxaad iga warantaa magaalada Cardiff. Waxaa la dhahdaa inta badan, Siciida, waxaa degan dad fara badan oo Soomaali cadaanku iska dhaleen. Odayaashii hore ee ama raggii hore aan idhahda siimaanadaha dumar cad bay guursan jireen, dumarka cad bay carruur badan ka dhaleen. Dadka iska dhalka ah ee magaalada Cardiff ku badan, bal ka waran kuwaasi dhaqan Soomaaliga, dadka Soomaalida isugu xidhayin?
Walaalo, runta markaynu ku hadallo, raggii markaa guursaday dumarka aan Soomaaliga ahayn, dee horta dumar Soomaaliyeed may joogin. Dumar Soomaaliyeed magaaladan waxaa ugu horreysay ilaa 72-kii, 73-kii, laakiin intii ka horreysay waxay wada ahaayeen rag soo shaqo tegey oo maraakiibta saddex saddex sano ku maqnaa. Marka waktigii ay dumarka guursadeen, carruurta dhaleenna, dad soo dhoweeyo oo dee dhaqanka bara may lahayn. Marka waxay la qabsadeen un dee dhulkay deganaayeen. Aabbayaashoodna markay ay dhinteen waxay un dhex galeen dee ama reer abtiyaashood dadkii ka soo jeedeen.
Cadaankii bay dhex qaadeen.
Caddaankii bay dhex qaadeen. Marka way yar tahay inta xidhiidh la leh halkay ka soo jeedaana aabbayaashood.
Waxaynu maanta halkan u joognay inaan rabnay inaanu ka hadallo, wadagta Siciidow, kiiska Maxamuud Mataan ee buugga laga qoray oo ah ninkii ugu dambeeyey lagu daldala dalkan Ingiriiska ama Weeliskaba aynu idhahno guud ahaan, oo si khaldan loo daldalay. Buugaag baa laga qoray, barnaamijya laga sheekeeyey. Iminka sideeba xidhiidhka booliska iyo xagga sharciga iyo dhalinyarada Soomaalida ama Soomaalida halkan degan sideeba isku yihin?
Walaalo, ma xuma ay xidhiidhku mar kastaba waxay ku xidhan tahay dadka idin uu dadka u hadlaya iyo sida dadka laysku soo dhoweeyo. Mar walba shaqaaqa way iska dhacdaa dunida, laakiin mar walba waxaa wanaagsan in lasoo afjaro oo dadka wanaagga laga dhex shaqeeyo. Sida ugu badan dee dadku markay waddan kale u guuraan, waddan bay dadki usoo guureen markii dambe ilaa 30kii sane ugu dambeeyey, aabbayaal iyo hooyooyin badan oo dee waddan ku ah aanay afkii la garanaynin, siduu waddankaasi u shaqeeyo aan garanaynin. Marka waad iska garanaysaa mar kastaba in dee dhibaato ay mar kasta taagnaanayso. Laakiin markaanu ka hadallo anigu xaafadan aan iminka joogno, boliiska iyo dadku si fiican ayay u wada shaqeeyaan. Kiisas way jiraan aan weli laga gungaadhin oo dhib keenay 20kii sano ee ugu dambeeyey ama sanadkii dhaweyto inaan Soomaaliyada ku dhintay. Laakiin dee kiis qura laguma xisaabiyo wax walba. Wax walba waxaa laga eegaa Arrinta guud marka relationshipku aad buu u wacan yahay xagga wada shaqaynta annaga anagoo dee mas-uul ka ah xaafadda.
Xagga nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ee halkan degan waa sida xaalkooda?
Walaalow, ma xuma, waayo dadku dad weli wadamadoodii ku xidhan weeyaan. Dhalinyaraduna dhalinyaro badan baa jirta oo jaamacadaha ka soo baxay oo si fiican wax u bartay. Dad badan baa jira oo dee iyagu aad u doonaya inay horumar sameeyaan, laakiin mar kastaba waayaha waxaa kaa soo dhexgelaya waayaha, waayo waddankani wuxuu ka baxay Yurub buu ka baxay, dhaqaalihiis hoos buu qabtay. Waxaa kale oo jirta dhaqaale xumo kale oo iyaduna aad u imika saamaysay oo dagaaladan dunida ka socda ay saameeyeen. Marka de waad iska garanaysaa waddan walba dhibka haysta.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saciid Ibraahim oo ku nool magaalada Cardiff ee dalka Britain oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan. Magaaladaasi ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dadka Soomaalida ay aadka ugu nool yihiin oo beri hore ay tegeen, waxaana magaaladaas aasaas oo markaa Soomaalida aasastay ka mid ah dadkii markaa ahaa badmaaxiinta oo isaga safri jiray meelo kala duwan, iyadoo inta badanna lagu tiriyay dadkaasi inay ahaayeen kuwa haatan magaalada qaybo ka mid a weli lagu sii arkayo raadadkooda iyagoo da ah, kuwaas oo qaarkoodna ay guursadeen gabdha caddaana, halka xiliyadan dambena ay Soomaalidu deegaanadaas aadka ugu sii badan tahay oo si weyn ay u aadaan marka laga soo bilaabo dhinaca waqooyiga Soomaaliya oo dadka ku noole sidaas aadka meeshaas ugu badan yihiin. Waa tahay, ciyaaraha haddii aynu aadno galabta iyo caawa waxaa ciyaaray Brighton Hove iyo Liverpool oo markaa ciyaartooda ay bilaabatay 4:30. Stoke City iyo Stevenage way ciyaarayaan. West Ham iyo Sheffield United ayaa iyana is arkaya. Dhinaca La Ligaha, Real Valladolid iyo Valencia ayaa is arkaya. Osasuna iyo Atletico Madridna way ciyaarayaan. Celta Vigo iyo Athletic Bilbao ayaa is arkaya. Real Madrid iyo Real Sociedad waa ciyaarta laisleeyahay La Ligaha waa midda aadka ugu xiisaha badan ee caawa jirta. Serie A-da Talyaanigana AC Milan iyo Sassuolo ayaa is arkaya. Juventus iyo Monza ayaa is arkaya. Lazio iyo Fiorentina ayaa iyana ciyaar aad u adag, halka Napoli iyo Romana ay is arkayaan. Dhanka kalena waxaa laga hadlayaa kooxda Manchester United oo hadda soo gaaraysa ayaa la leeyahay wareegga 16aad ee koobka FA-ga loo yaqaano ee hadda ciyaaruhu ay socdaan, waxaana ay taa kusoo gaartay kulankii ugu dambeeyey oo ay la yeelatay kooxdii Reading oo ay aad uga adkaatay, halkaana ay muujisay kooxda United in ay beryahan dambe iska soo gufaysay meelo badan oo awal markaa la islahaa way ka liidataa ama way ka jilicsan tahay. United ayaa fursado isdabajooga ciyaartaasi oo xalay dhacday samaysay, iyagoo raadinaysay guul ay hoggaanka ku qabato. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa difaaca bidix ee kooxda Arsenal, Kieran Tierney, ayaa bartilmaameed u noqday kooxda Juventus sida ay wararku sheegayaan, waxaana lagu waramayaa in xidigaasi uu haatan kooxda laga yaaba in uu kusoo biiro. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta oo maanta soo saaray Axmed Dagaashin. Waa tahay, barnaamijkii baraaruga, muujadaha baraaruga aan idhaahday ayaan haatan sii aadaynaa. Halmaani hadal kuma jira.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muujadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Haddii aad doonayso inaad dheerayso, keligaa soco. Haddii aad doonayso inaad meel fog tagsana, waxaad la socotaa dad kale.
Waa Maxamed Cismaan Ubbo oo falanqeeya arrimaha dhaqaalaha oo barnaamijka nagala qaybgeli doono. Waxaan kaga hadlaynaa faa'iidooyinka laga helo ganacsiyada ku salaysan wax isku darsiga.
Naadee waad iska hadashay, aniga Cali lama shaqaynayo.
Cali maxaa idinku wada diray ee aad ku haysataan?
Waa maadeyskii Taliya Tacab iyo jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya Firdawso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi Jaamac.
Waa.
Hagaag Firdowsay, haddaynu barowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxaynu kusoo qaadaynaa faa'iidooyinka laga helo ganacsiyada ku salaysan wax isku darsiga. Dhaqaalayahanada kala duwan ee bartay culunta ganacsiga iyo dhaqaalaha marka ay ka hadlayaan ganacsiga iyo xaaladaha ku xeeran, waxay ku daraan in oo ay ku nuuxnuuxsadaan in ganacsiyada la wada leeyahay ee loo sameeyey nidaam sharci ah oo lagu wadaago uu ka faa'iido badan yahay kan keli kelida loo leeyahay. Sidan daraaddeed waxay dhiirigeliyaan in ganacsiyadu ahaadaan kuwo la wada leeyahay oo dhaqaale mid ka badani ku midoobaan. Marka ay sidaasi tahay ayaynu isweydiin karnaa, haweenka ganacsatada ah ee Soomaalidu ma leeyihiin ganacsiyo dhaqaale laisku daray, lagu aasaasay oo shaqaynaya? Qodobkan ayaa barnaamijka Mawjadaha Baraaruga aynu ku qaadaa dhigi doonaa haween kala duwan oo haatanba ganacsiyo isku darsaday, kuwaasi oo ku guulaystay inay ka shaqaysiiyaan ganacsiyadooda ayaynu soo bandhigaynaa. Aan ku bilaabo Salaade Maxamed Maxamuud. Waxay ka mid tahay haween tiro badan oo kala duwan oo ku midoobay ganacsi ay saamiyo isku dareen. Haweenkaasi ganacsiyadoodu waxay ka shaqeeyaan magaalada Boosaaso, waxayna ku soo fideen meelo kale oo ka mid ah gobolada Puntland. Waatan Salaade Maxamed Maxamuud oo sida ay u halabuureen ganacsigaasi uga warramaysa wariye Xaawo Axmed Maxamed oo Garoowa joogta.
Annaga oo dhowr dumar ah oo waxyaabo yar yara ka qaybtaya ka ganacsato, qaybtayana marka aanay ganacsiga ku jirin ayaanu tashanay. Awal baanu shaqooyin kale oo khayriya ah oo dadka iyo waxa aanu lacaga u ururinay waxbaanu ka wada shaqayn jiray. Marka waxaanu fekeray inaanu ganacsi furano. Kabacdi lacag baanu isku darsanay, guri baan raadinay, guri waa weynay hagaagsan oo diyaara. Marka guriga iska xirnaa baanu dadkii lahaa aanu ka codsanay inaanu dayax tirano. Gurigii baanu dayax tiranay, kabacdina ganacsiga iyagii baanu ka furan.
Marka imise haweenaad ahaydeen markii aad furayseen ganacsiga oo aad isku darsanayseen ee kharashka?
Waan badannahay, waa badannahay, tiradaas ma sheegaan.
Heer noocee ah buu gaadhay ganacsiga aad isku darsateen?
Nin kasta horta waktigii ugu adkaa ganacsiga magaaladanka baanu ku soo aadnay. Waxaanu ku soo aadnay waagii maaragtay coronavirus wadanka ka jiray, wax waliba kala xiraayeen oo lacagtii Soomaaliga ahaa la waayey oo sicir bararku horta iyadaasaanu ku soo aadnay. Balse nasiibka iyagu ma xumayno, waxa weye waa iska fiicannahay. Meherada taayadina meheradayadina waa noo furan tahay. Meel kaleetana mid kaleetaanu ka bilownay, khayr badanna waa rajaynaynaa, haddana waanu fiicannahay.
Ka waran waayo aragnimada aad ka qaadateen sida uu u shaqayn karo ganacsi ay haween keliya isku darsadeen?
Khibradaha aanu ka helay, macnaha isbedelka khibradaha aanu ka helay waxaa ka mid ah in aanu waxyaabo badan aanu markii hore ka baqaynay inaanu hadda ku dhiirano oo ka ganacsano, inaanu la qabsano xirfadaha ganacsiga iyo qaababka maaragtay wuxuu u socdaan inaanu fahmno.
Dad waxaa jira qabaa ee fikir ah haweenku inaysan wax badan isku darsan karin oo ganacsigooda aysan keligood ku midoobi karin. Marka fikirkaas maxaad ka leedahay?
Waxa weeye fikir qaldan weeye fikirkaasi. Wayna yidhaahdaan maba aha fikirkaasi mid qarsoono. Hadda la sanadkii saddexaad baanu maraynaa. Kuwaa waxayna yidhaahdaan weli ma idiin furan tahay meeradda, ama markay meeradda nooga soo galaan, maasha Allah, weli meheradda way idiin shaqaynaysaa. Waxaan islahayn maalinta awal bay dirirayaan. Waxyaabaha caynkaasaaba naloola dareeraa. Marka arrintaas waanu beeninay. Cid alla ciddii isfahamta, ama rag haadan ama dumar ha ahaadeene, baana wada shaqaysan kara. Wax walbana muhiim waxa ka ah in maaragtay la is aamino, maaragtay waxyaabaha cadaalad xumadaana la iska ilaaliyo.
Waa ay mahadsan tahay Salaado Maxamed Maxamuud. Dhanka kale, Nafiso Cismaan Nuux iyo walaasheed waxa ay samaysteen ganacsi haatan gaaray ilaa saddex meheradood oo badeecado kala duwan lagu iibiyo. Waxay ganacsigooda kasoo bilaabeen ama ay ku bilaabeen qadar lacag oo kooban oo ay isku darsadeen labadooda, markaas oo ay ka sameeyeen hal meherad oo ay wada leeyihiin. Laakiinse haatan ganacsigoodii waa uu bulaalay oo waxay leeyihiin dhowr meheradood. Waxay Nafiso oo BBC Media Action la hadashay garwaaqsan tahay in wadaagii iyo wax isku darsigii ay isku darsadeen iyadii walaasheed ay ka faa'iideen, waana tan hadda ay ku naaloonayaan. Waxay u waramaysaa Nafisa wariye Muna Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Waxaanu ka bilownay laba qol, iminkana waxaanu maraynaa shan qol. Faa'iido waanu ka helnaa.
Intee leeg baad haysatay?
7 sano ganacsigu furnaa. 7daas sano laba qol baan ku bilownay. Dee hadda maasha Allah 15,000 aan ku bilownay, iminkana waxaan odhan karnaa dee maasha Allah lama sheega imika waxa lahaye. Haa, wuu noo bilaadhay ganacsigii, maasha Allah, waanu isku balaadhnay.
Nafisay, waa maxay faa'iidooyinka laga helo ganacsiyada isku darsiga ah?
Faa'iidooyinka laga helo waxa weeyaan inaadna number one aadna ka warwarayn wixii kugu dhaca. Faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga isku darsiga waxa weeyaan khasaare inay labadeeda dhinacba nagu dhacayo.
Labadayadiiba aanu wax wada qabayno, haddaan faa'iidnana aan wada faa'iidna, haddaan wada khasaarnana wada khasaarnay. Taaniyan ma noqonayso maskax keliya too shaqaynaysa, laba maskaxood oo wada shaqaynaysa weyna. Waxaa laga yaabaa hadday tayadu shaqayn weydo, tiyadaa shaqaynaysa. Haddaan imika safroo kale, iyadaa sii haynaysa, haddaa iyadu safartana anigaa sii haynaya. Dee waxaana weeyaan waa walaashaayo hal hadaf aad wada leedihiin oo reerkiina number one waxa weeyaan inaanu reerkayga u shaqayno. Annaga hadafkayga khaas ahaan aniyo Sacda waxa weeyaan hadafkayga koobaad waa inaan reerka u shaqayno, hadafkayga labaadna waa inaanu faa'iidno, dee dumar noqono business woman oo dadka wax kusoo kordhiyo, ganacsiga laga faa'iido, horumar leh oo lagu soo hirto aanu noqono, oo la dhahdo hablaha walaalaha halkaa wax ku haysta. Faa'iidada kale waxa weeyaan khasaare iyo faa'iido labaduba inaad haysato dee dhabar oy tahay walaasha ay kusoo tiirinayso, faamilkiina hadday doonaan ay ku caawinayaan oo la odhanayn dee businesskaad ku khasaarteen, maadaamaad walaala tihiin ina markasta kor laydiin soo qabanayo.
Haatan halkeed usii socotaan ama uu ganacsigaaga aad ku rajo weyntiin adiga iyo walaala ganacsigan aad samaysateen inuu gaadho?
Horta inuu meel walba gaadho waan jecelahay, meel kastay Soomaali degan tahay, laakiin se hadda waqti xaadirkan waxaan ku hanweynaa inaan Berbere iyo Boorama ka sameeyo insha Allah. Hadda carwooyin baanu qabanay, waxaanu labada magaalo aan iminka u doortay carwooyin, waxaan tagnay Boorama, Berbera, Gabiley. Marka insha Allah Burco laftirkeeda waanu rabnaa inaanu tagno haddii Ilahay idhaahdo. Indha indha intaan ku sameeyey iminka Berbera iyo Boorama labadaba waan ka helay, marka labadaba waan ku hanweynaa inaan labadaba ka furo, aniga walaal aanu ka furnay insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin Salaado iyo Nafiisa. Waxay kala joogeen magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso. Waxay ka hadlayeen faa'iidada ganacsiyada ay haystaan ay ka heleen wax isku darsiga ay ku jiraan. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biiray khabiirkii barnaamijkii toddobaadkan, waana Maxamed Cismaan Ubbo oo ah falanqeeye iyo daraasadeeye cilmi baadhisna ku sameeya arrimo badan oo uu ku jiro dhaqaalaha iyo ganacsigu. Khibraddiisa ayuu inala wadaagayaa innaga iyo dhegaystayaasha. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidoo kale Maxamed Cismaan Ubbo sida martiqaadkan inooga aqbalay. Khabiirka waxaan ugu horreynba weydiinay waa maxay faa'iidada laga heli karo haddii la sameeyo ganacsiyo ay wada leeyihiin dad hal qof ka badan oo dhaqaale isku darsaday.
Waxaa lagu mahmaah baa jirta Afrikaan asalkeedii hore ahayd oo haddana adduunyada dhan la isticmaalo oo tirahda: haddii aad doonayso inaad dheerayso, keligaa soco; haddii aad doonayso inaad meel fog tagsana, waxaad la socotaa dad kale. Madaasoo kale waxay sheegaysaa marka haddii aad doonayso inaad dheerayso, keligaa soco, dad laakiin doonayso inaad meel fog tagto, waa inaad dad la socotaa. Marka mahmaadaas waxay ku caddaynaysaa oo ganacsiga hadda adduunyada dhan loo isticmaalo in muxuu ahaayey isku taggan ganacsigu uu ka faa'iido badan yahay keli kelida. Marka haddaynu xitaa mid mid markaa usii dul istaagno, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, muxuu ahaayey, isku taggan ganacsiga inta badan waa laba qof iyo wixii ka badan. Laba qof iyo wixii ka badanna halkaa waxaad garanaysaa waa laba maskaxood iyo wax ka badan. Marka laakiin aad keliga tahay waa maskax qura. Labadaa maskaxood markaa maxay keenaysaa? Qof kasta markaa uu garan karaa in ganacsiga ay laba maskaxood ku jiraan ee ganacsiga maskax qura ay ku jirto inay kala duwan yihiin oo farqi weyn u dhexeeyo. Marka labadii maskaxood waxay keenayaan fikiray keenayaan ganacsigii. Waxa weeye waxyaaba badan oo xitaa una qofkan kale markuu keligii yahay uuna arkayn ayay maskaxdii kala arkaysaa, oy oranaysaa halkaa ka joog, halkaa ku wad, halkaa waa la wada tashanaya. Marka faa'iidooyinkaasi ayay leedahay. Horta waa laba maskaxood iyo wax ka badan. Marka laba maskaxood iyo wax ka badan waxay noqon karaa 5, 7, 10, saa kor bay usii socon karaan. Marka waa 10 maskaxood, 20 maskaxood ayay noqonaysaa. Marka faa'iidooyinka xitaa kamid ah dee laba maskaxood baa ayaa yimiday. Faa'iidooyinka kale kamid ah waxaa kamid ah isaguna kharashka lagu aasaasaya ganacsigii. Wuxuu noqonayaa isaguna dad kala duwan baa keenay, oo wuxuu noqonayaa inaad adna bar keento, qof kalena bar kala keeno. Dabeedna waxay noqonaysaa kharashkii gelayay inuu yaraado, oo haddii tusaale ahaan oo kale uu gelayay $3,000, haddii uu gelayay, waxaa laga yaabaa inay keenaan markaa lix qof ma $500. Markaa qofkii maxaa ka galay? $500. Halkaa waxaad garanaysaa aasaaskii businesskaasi ama ganacsigaasi saddexdan ku kacay inuu ka yimiday lix qof uu ka yimiday. Marka qofkii xitaa khasaarihii baa ka yaraanaya oo waxaa kaga jira 500, lakiin ganacsiga wuxuu ku shaqaynayaa $3,000. Marka taas waa tusaale oo kale. Marka kharashka lagu aasaasayo isaguna maxay ahayd uu ka yaryahay marka qofka quruu yahay ee kharashkii o dhan iyo khasaarihii o dhan isku qaadayo. Waxaa iyaduna ka mid ah khibradda, iyaduna ka mid ah lix qof hadday sameeyeen, waxaa laga yaabaa ama ay tahayba khibrado kala duwan bay la imanayaan. Waxay keenayaan sidoo kale xirfadii. Waxaa laga yaabaa qaar inay accountingka iyo xisaabaadka ku fiican yihiin dadkan yimiday. Qaar waxaa laga yaabaa inay waxaan ay operationska yidhahdaan iyo howlaha iyo sida loo kala wadaya ku fiican yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa iibka inay ku fiican yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay ku fiican yihiin waxaanay marketingka yidhahdaan ama suuqiinta. Dadkii dabeedna waxay noqonaysaa inay dadkii iskabaan bay noqonaysaa, oo haweenkii marka intaa isugu yimaadaan waxay noqonayaan haween, waxay noqonayaan maxaa la odhan jiray, waxaan isbuuxinaya oo complementary oo dabadeedna wada dhaqaaqaya ayay noqonayaan. Culayskii baa yaraanaya. Waxaa kaloo iyaduna halkaa ka soo baxayo faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waxaana yidhaahdaan maxay ahday work life balanceka ama hawshii guriga iyo shaqadii yaa isku miisaanaanaya. Miisaankaasi wuxuu noqonayaa haddii hadda aad ganacsi keligaa leedahay, qofkii dumar ah uu leeyahay, waxay noqonaysaa inuu hayo gelin hore, gelin dambe, habeen. Laakiin marka aynu ku leenahay ay haweenku ku leeyihiin tusaalaan kale shan qof ama lix qof, waxay noqonaysaa ciyaalkii dibay u tegaysaa, Gurigeedii bay ka soo shaqaynaysaa, maalinba mid baa haynaysaa oo ama kormeeraysaa, laakiin waxa laga yaaba inay shaqaale u sameeyaan, laakiin kormeerka iyo hawlihii kale marka culayskii baa horta ka yaraanaya. Marka isku miisaanka, balanska nolosha ayay xitaa ku fiican tahay isku tagaasi in la isku yimaado, maxay ahayd, oo la wada yimaado. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad 24 saacadoodba ku daasho oo qofkii haweenka ahaa uu halkaa dul fadhiyo, sidaan barnaamijyo hore kaga hadalnay. Marka dambana aad carruur kaga tagto, carruurtiina dabeedna ay dee mas'uulin ay noqon waayaan oo wax badan khasaariyaan ayaa suurtagala.
Bal waxaad ka warantaa markaad eegto dhaqanka ganacsiga bulshada aynu la hadlayno ee Soomaalida ah, oo la yidhahdo wax xoola dhaqato oo nin walba reerkiisa iyo meeshiisa yare gaarka ah iyo xeradiisa gaarka uu isaga soo noolaan jiray, oo markaynu dee soo xoolihii naga baxeenna magaalooyinkuma iska soo galno, marka la soo galayna sidii unbay nolosheenii aynu hore unbaynu ku dabaqnay. Maanta ma is leedahay haddii aad istiraahdo u tilmaan ood si kooban ugu sheegto hab ay wax u wadaagi karaan oo ganacsiyada oo kale oo halkii xoolaha galay aan xero xero gooniya loo haysan, maxaad ugu tilmaami lahay?
Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim ah, waana taa hadda inta badan caqabadaha ka soo noqday markii dadku ay isku yimaadeen ay wada samaysteen ganacsi. Xalal baa jira. Xalalkaasi waxaa ka mid noqonaya markaa in dadku heshiiska markay gelayaan inayna gelin oo ayna afka ka wada gelin oo ayna noqon hadal oo ah heblaayana intaa keento, heblaayana intaa keento, heblaayana intaa keento, hebelna intaa keeno, laakiin ay noqoto in heshiisyo la galo. Heshiisyadaasi waxay markaa fududaynayaan oo waxa weeyaan ay sahlayaan in waxyaabo badan oo mustaqbalka dhici doona oo ganacsigan ka dhici doona, oo labada qof waa bini aadan, khilaaf baa imanaya. Waxaa xitaa la isku qabsanayaa macaashka, maynu qaybsanaa mise waa dib baynugu celinaa. Waxaa la isku qabsanayaa, maxay ahaday, xitaa maalinlaha hawlaha la qabanaya la isku qabanayaa. Waxaa la isku qabanayaa in ganacsiga, maxay ahaday, maalgelin kale lagu soo daro. Marka waxyaabo badan oo khilaafada ka soo noqonaya, laakiin su'aashu waxay tahay halkaa xalku muxuu noqonayaa? Waxaa halkaa xalka ugu weyn waxau yahay in heshiis loo galo. Heshiiskaasi weliba waynu qornaadaa. Waxaynu kula talinaa haweenka markaasi shardiga ugu horreeya ee marka ay dad isku imanayaan inay heshiis galaan. Heshiiskaasi weliba inuu sharciya inuu muxuu ahaa sharciga waafaqsan yahay si ay iskaga eegaan, waana u tagaan qof weliba loo yaroo kale ay la tashadaan wixii ay kala qorteen ee 1, 2, 3, 4, 5 ahaa ee ay ka mid ahayd xitaa lacagta la isku daray nooca ay tahay iyo maxaa ahayd macaashka sida loo maxaa qaybsanayo, operationska ama hawlaha sida loo wadayo, waxaasoo dhan wayna qornaadaan.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan, qabiirka toddobaadkan. Barnaamijka qaybihiisa kala duwan ayaan u sii socon doonaaye, balse marka hore aan wada dhegaysano fariintan caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Aan aragno fariin ka timid Faadumo oo reer Hargeysa. Waxay leedahay: Kabtan Saleebaan, salaamu calaykum. Sidee ku ogaan karaa in qof saaxiibkay runa yahay ama uu iska dhigayo? Faadumo iyo qof wal oo maqlaya hadalkayga, way fududahay taasi. Markaad aragto qofka kuu xiga, u fiirso. Haddii qofkaasi kaa joojiyo inuu aad kugu soo dhowaado, markaa waa saaxiibkaa runa. Waxay ka fekerayaan badqabkaaga. Haa, sababtoo ah arrintani waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karo coronavirus. Waa in ugu yaraan 1 mitir laga fogaadaa dadka kale. Markaa fayrusku uma gudbayo qof ilaa qof kale oo cudurka qaba ama aan qabin. Miyaanu saaxiibkaaga runahi samayn doonin wax kasta oo loo baahan yahay si loo hubiyo inaad caafimaad qabtid oo aan lagaa helin dhibaatadan? Ka taxadir kuwa aad kuugu soo dhowaanaya xilliyadan. Xusuusnowna waxaa Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka la soo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay ayaad dhegaysanaysaan. Maxamed Yuusuf Cismaan waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ganacsi ku dhexaysata magaaladaasi hooyadii. Maadaama uu Maxamed Yuusuf bartay culumta dhaqaalaha, waxa uu arkay hooyadii oo faa'iidada ganacsigeeda bangiga dhigata oo aan ka shaqaysiinin wixii uga soo baxa ganacsigeeda. Maxamed waxa uu ka fakaray sidii ay uga shaqaysiin lahayd hooyadii faa'iidada ka soo xaroota ganacsigeeda. Waxa uuna ula tegay aragti suuragelin karta in ay ka shaqaysiiso faa'iidada ee ka hesho ganacsigeeda. Haddaba sidee ayay u shaqaysa aragtidan? Sideese u qaadatay hooyadii iyo waxa ka dhashay taladiisii? Waxa uu Maxamed oga warramayaa wariye Maryan Ladane oo Muqdisho kula kulantay.
Aniga markii hore waxaan bartay ganacsiga ayaan bartay oo dhanka jaamacadda. Hooyana waxay lahayd goob ganacsi.
Halkaasi oo faa'iido fiican ayay ka heshay, oo iyada oo suuqa wax ku iibi jirtay dharka iyo weliba waxyaabo kaloo dumarka in badan waa dharka dumarka ay iibi jirtay. Faa'iido badan ayay ka heshay. Sidaa darteedna anaa markii aan arkay hooyo in ay faa'iidada ay ka hesho ganacsigeeda ay ku darsato amase ay bankiga dhigato, ayaan tala ahaan waxaan u siiyey hooyo in ay ganacsigan amase lacagtan faa'iidada ah ay bankiga dhigayso ay ku furato ganacsi kale oo qof ay wax isku darsadaan. Haddii lacagtu ay tahay lacag badan, maadaama ay dhowr sano shaqaynaysay, in iyadu ay ku furato ganacsi ay madax bannaan tahay, amase haddii kale ay samayso in ay qof kaloo asxaabteeda ka mid ah amase ganacsatada suuqa kula jirta ka mid ah ay lacag ku darsato, oo lacagta markay isku darsadaan ay ku furtaan ganacsi kale oo saddexaad oo ka madax bannaan kan ay iyadu gaarku leedahay iyo kan qofka kale ee ganacsadaha ah uu gaarku leeyahay.
Waayahay Maxamedow, markaad hooyo taladii siisay adoo markaasi kaashanaya aqoontaada, bal hooyo maxaa iska bedelay ganacsigeedii, maxayse faa'iidadeedii ku samaysay?
Faa'iidadii waxay ku samaysay horta markii ugu hore waxa ay samaysay oo tallaabaday qaaday waxay ahayd iyada iyo haweeney kale oo ganacsato ah oo ay saaxiibo yihiin suuqana iskula jiraan ayay faa'iidadii labadooda u soo xarootay, amase faa'iidadii ay haysteen ee lacagta ahayd ayay waxay ku furteen ganacsi kale oo saddexaad oo ka madax bannaan labada dhinacba, macnaha ay isla leeyihiin shirko ahaan ayay labadooda isugu biireen. Kadibna xarun kale cusub ay furteen, kabacdina meeshii hadda way u kala kacda, maasha Allah, alxamdulilah, oo lacag badan oo faa'iido ah ayaa u soo xaroota. Hadda hooyo iyo maamadii kale lacag aad u fara badan ayay helaan, ma fahanta?
Waa tahay Maxamedow, marka waxaa jirta in dadku inta badan ay dhahaan haweenku isma aaminayaan oo kale. Marka hooyo la talinaysay oo kale, ma kaaga imaadeen wax caqabada ah?
Horta markii tallaabo kasta marka qofku qaadayo oo macnaha tallaabo cusub uu qaadayo, cabsi iska jirtaa iyo tusaale ahaan inaan dhahdo armaan ku khasaaraa, armaa macna dhibaato kaga soo gaartaa. Balse aniga ilaa xad waxaan ku qanciyey in qof ay ku kalsoon tahay oo asxaabteeda ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, ayna aaminayso, ay wax isku darsadaan, kadibna ay tallaabadaas qaado, waana ay ku guulaysatay. Oo haatan waxa ay leedahay ganacsi. Awal hal dhinac ayay faa'iide ka sugi jirtay, laakiin hadda laba dhinac ayay faa'iide ka sugtaa oo ah ganacsiga shirkada ay kula jirto iyo ganacsigeeda gaarka ah.
Aad buu u mahadsan yahay Firdowsa Maxamed Yuusuf Cali, wuxuu joogay magaalada Muqdisho. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadkan waxaynu eegaynaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahanayba ka hadlay in guud ahaanba ganacsigu ku bulaalo oo uu ku badhaadho wax isku darsiga sharciga ku bannaan. Sheekha qodobkan soo baadhay toddobaadkan waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac oo ka mid ah culimada magaalada Garoowe.
Shirkadda xoolaha, macnaha sida Islaamku uu ka qabo ama fiqiga uu maaragtay ka qabo xoolaha la isku darsado caam ahaan waa bannaan yihiin oo ma garanaysaay haddii Ilaahi subxaana watacaala adeeca uu loo baniyey ka mid tahay. Tan labaad, waxay yeelanayaan shan shardi bay yeelanayaan. Kan u horeeya waa inuu dadku dad yahay mukallaf ah oo ayan ku jirin, ma garanaysaa, dad waalan ama sabi. Dadkaas mukallafka ah oo wax isku darsanaya, maalka ay isku darsanayaan waa inuu lacag yahay. Haddii la isku daro aan la kala sooci karin lana kala garanayn, waa isku jinsi waana isku nooc, lamana kala garan. Waxaa laga rabaa markaas qof kasta oo iyaga ka mid ah kan walaalkiisa oo la shirkoobay inuu u fasaxo xoolaha uu leeyahay si uu waxna u iibiyo waxna u soo gato. Dadkaasi ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen, qof walba iyaga ka mid ah waxaa laga rabaa inuu walaalkii u fasaxo, u idmo, u wakiisho inuu, ma garanaysaa, xoolahaas dhinaciisa iibiyo, soo gado, soo gadi karo oo ma garanaysaa ku baayac mushtariin karo. Waxaa kaloo laga rabaa, noqonaysaa shuruudaha ka mid ah, in qofku maalkii uu lahaayo meesha keensaday, xoolu waa kala badan karaan waana isla ekaan karaan. Qof walba khasaarada iyo faa'iidada wuxuu ku xisaabtamayaa wuxuu meesha leeyahay. Hadduu xoolo badnaa oo isagu xoolaha saddex meelood uu, ma garanaysaa, laba meelood midna lahaa midna meel lahaa, saasay kala noqonayaan faa'iidadii iyo khasaaradii, saasay noqonayaan. Marka sidaasay noqonaysaa, shuruudda noocaasaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa dee cadaalad iyo is-aaminaad, dadku inay maaragtay is-aaminaano, dad maaragtay khayaano meeshaas laga ilaaliyo.
Waa uu mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac oo joogay magaalada Garowe, kana mid ah culummada magaaladaasi. Dhegeystayaal, barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaad dhegaysanaysaan oo ay soo diyaarisay BBC Media Action, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaan isla soo gaarnay waqtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo galabta qayb kaloo cusub inoola diyaara.
Assalaamu calaykum. Saaka marti culus bay soo booqatay.
Wacalaykum assalaam walaal Axmed, iska waran?
Waa la fiican yahay walaal, soo dhowaada oo soo fadhiista.
Horta Axmedow, Cali soo isma garanaysaan? Waar Cali Axmed waa taqaanaa soo maaha? Mise waan iskiin baraa?
Haa Axmed, dushaas ayaan ka aqaanaa, malaha isagoo garan maaye.
Cali ow, kolley reer magaalku isma garan waaye, laftigaygu dushaas waan kaa aqaanaa. Adigoo Cabdi la socdana marar badan baan ku arkay.
Dee haddaa kaba sii fiican mar haddaad isgarateen.
Haa, waa runtaa, aqoonta hoosaa iskuma lihin, laakiin barasho wanaagsan walaal.
Waa runtaa Cali oo barasho lamida saaxib. Ku soo dhowow bangiga.
Mahadsanid, waan dhowahay.
Haye, maanta maxaan idka caawiyaa?
Axmedow, maanta waxaan u soconnay dayn.
Waa si fiican. Dayn caynkee ah ayaad mar yaray u baahnaydeen?
Waxaan u baahannahay inuu bangigu bajaaj noo iibiyo, kadibna aan lacagta sidii caadada ahayd u bixinno.
Waa si wanaagsane, ma adigaa Maryanay gaar u rabaa mise shuraaka ayaad ku tihiin adigii Cali?
Maya, anigaa gaar u rabaa. Maryan waxa u soo kaxaystay inay damiiniga noqoto.
Haddaba waa si fiicane. Horta wixii shuruuda daynta ku xidhan Maryanba way garanaysaa oo macmiil bay noo tahay. Balse Caliyow, adigu warqadda oo ka akri.
Waar Cali oo shuruuddu waa intii aan horay kuugu sheegay, bal isha mari oo iska hubsa inaad ka soo baxayso.
Maryanay, shuruudaha waan ka soo baxaya oo bil walba lacagta wakhtigeeda waan ku bixinaya.
Waa si fiican haddaad lacagtaas wakhtigeeda ku bixinayso. Dhibka ugu badan ee lagu soo noqnoqdaa waa dadka oo lacagta bixin waaya ama la soo habsaama.
Axmedow, taas mar hadduu Cali ballan qaaday, warqad heshiisuu ku xidhmi karana waynu ka saxiixi. Dee anigana bajaajka wuu igula shaqaynayaa oo waan soo tabaabushaynaya.
Waa sidaa ay Maryan sheegtaye, bajaajta iyadaan ugu shaqaynaya, markaa wax cilladaana dhankayga ka iman maayaan.
Waa si fiican Caliyow, dee bajaaju hanti ayay kuu noqon doontaaye isku day inaad faa'iido badan ka soo saarto oo aad si fiican ugu shaqaysato.
Waa ballantaas, nin reer ka dambeeyaan baan ahayoo dhankayga isdhigasha ka iman mayso.
Axmedow, aniguna si fiican waanula soo dardaarmay, marka idamala waxba inagaga soo noqon maayaan.
Maryanay, adigu bangiga macmiil weyn baad u taho, hawl aad ku jirto in la soo ceshaha ka yaab.
Waad mahadsantahay walaalo, Allaha ku sharfo.
Ilaahay baynu la kaashan oo ceebi ka soo noqon mayso insha Allah walaal.
Insha Allah walaalo. Miyaad bajaaj fiican suuqa ka soo eegateen mise cid baan idinku darnaa idinla soo eegtaa?
Assalaamu calaykum. Maanay hoo warqadan.
Haa, maxay ahayd warqadda?
Eegoo inanka shaqaalaha u dhiib.
Ma la xadaynaa abbaay?
Gal ha geliyo, isagaa garanayee.
Maxaa ku yaalla horta?
Oo maad akhrisatid?
Oho, warqaddii nootaayada ahaa.
Maxaa ku qoran eeg?
Masoo kala qorateen heshiis adiyo Hibo?
Su-aasha iga daa'iyo akhri baan ku idhi maano.
Allahu mustacaan. Waxaa waaye adiga oo ka wakiila dukaanka Yaasmiin iyo Maana ah heshiis la gashay Hibo.
Maxaan kula heshiiyey?
In dukaan ood wada leedihiin aad ka furtaan tuulada Hibo degan tahay.
Idhegayso maanoy.
Haye.
Wax badan baan ka heshiinay Hibo, laakiin
Laakiin intay u jeedaa?
Horta kirada gurigaan ka heshiinay inaan anigu bixiyo.
Shaqaalihiina?
Shaqaalana hal qof la qaato.
Waxaa muhiim ah in wax lagu heshiiyo.
Waa sax, wax isku darsigu faa'iidooyinka ayuu keenaa. Berigaan tegay dalkaa dariskeenna waxaan soo arkay maanoy ganacsato wax isku darsatay oo guulaysatay.
Yacnihii faa'iido helay miya?
Assalaamu calaykum Ruqyaay, maxaad sheegteen?
Wacalaykum asalaam Ikraanay, khayr baa la sheegay, bal waran adiguna?
Alxamdulilah, waan wacanahay, adigu bal ii waran.
Maasha Allah walaal, maanta ma suuqaada soo baxday? Xataa iimaad soo sheegin inaad imanaysee.
Haa, maanta laftaydu kadis baan ku soo baxo, suuqana waan soo maray. Adigana maalmaha inaan ku imaado waan qorshaynayay.
Dee maxaad isu soo dhibtay? Telefoon baynu ku wada hadli lahayn ama anigaaba guriga kugu soo mari lahaaye.
Mooji Ruqiyaay, inaan xataa kula soo hadlo waan rabay, haddana ma garanayo waxa kolbayga kaa mashquulinaye. Bal ii waran, halkay wax kuu maraya?
Ikraanay, dawaadigaa ay arkaya inaan xilligaa makiinada dul fadhiyo, shaqaduna xoog bay socota.
Oo maad shaqaalaha u dirtid adiga, maxaa makiinada mar walba ku saaray?
Inta badan inanta ila shaqaysa xoog bay ii caawisaaye, kani waa toob aan inaan saaxiibna u talayayow si gaara ay iigu ballamisay, tiri gacantaada iigu tol.
Oo gacantaada way taqaanaa miyaa?
Haa, bisinka wakhti dheer bay macmiil inoo ahaydoo aniga uunbaa wax u tala.
Sax weeye Ruqiyaay, bal ii waran xisaab xidhkii sanadka halkaad isla maraysaa?
Haa, waan sameeyey xisaab xidhkii. Berri ayaan islahaa aad iska aragtaan, laakiin mar haddii aad timid, hoo waa tan warqaddii xisaabtiyo ila eeg.
Maasha Allah, oo xisaabtii si fiican baabad u kala saartee.
Igraanay, la soco, waa casharadan dugsiga ka soo bartay.
Waa aniga arkayna xisaabtaada aqoon badani ka muuqato.
Ikraana, imika uun baan bilow ahaye,
Ta kale, maxaad hambaliyo iigu soo qori weyday, Ruqiya, markaad xisaabta xidhood iigu soo sheegi weyday inaynu sanadkan faa'iido badan soo hoynay?
Ikraanay, kadis uga dhig baan sidhiye, dee imakaba hambalyo.
Ruqiyay, adigaa hambalyo iyo bogaadinba mudan oo shaqada ku jiray.
Haddaanadii garab taagnayn, Ikraaney, halkanba maynaa soo gaadhnayn.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Adigaa mudan, walaale. Waxaan rabay inaan kula wadaago qorshe aan waday sanadkan.
Muxuu yahay qorshuhu, Ruqiyaay?
Waa adigii sanadkii hore saamaysiiyey.
Haye.
Sanadkan hadda bilowgaa waxaan rabay inaan lacagtayda faa'iidada qayb ahaan dib ugu darsado meheradda si saamigu iigu kordho.
Ma xumo qorshahaasi, Ruqiyaay. Aniguna dib baan isugu noqon doonaa insha Allah. Faaraxna waan la soo tashane. Sanadkan maxaa cusub in horta soo kordhin karnaa?
Assalaamu calaykum, walaalo Faysa.
Calaykum asalaam, walaal Maryan, ii waran.
Naa waa Khayre. Waa maxay meheraddan aan nadaamsanayni?
Alla, maanta dad badan baa kalluun ka iibiyo. Imikaan islaad meesha dambe masaxdidii, bal soo gudub.
Dee maxaad isku gaadhsiinaysaa markaad qof u adeegtaba? Maad iska nadiifisid?
Jaanis ma siiyeen, qofba qof wii dhiibayaay.
Naa bal masaxaaddaa ii soo dhiib, aan kula masaxee.
Maya, iska daa, haddaan doonta yar baan u dirayo imika masixii. Bal soo fadhiisa adigu.
Haye, bal ii warran, maxaa idinku cusub?
Dee khayrun baa nagu cusube, adigu xaalkaaga?
Annagu aad baan u fiicannahaye, maalmahan suuqa iiga warran.
Suuqa dee wadiga arkaya, xawli buu socdaa.
Maashaa Allah, waan arkayaaye, bal ii warran, xisaab xidhkii sanadkan ma samaysay?
May walaal, maan samayn, berri baan islahaad balowdi.
Dee habsan baa tahay walaale, dhaqso oo hore u dhammee dee xisaab xidhka.
Haye, berri baan bilaabaya.
Goortaa doonta bilow, oo goormaynu xisaabtannaa? Wakhti aniga ii qabo.
Waa si fiicane, berri ayaan eegi doonaa goortan dambayn karree, aniga iga warso.
Waa si wanaagsane, waxaan rabay inaan kuu sheego inaan Cali shaqadii ku soo celiyey.
Ma dhici karaysee, malaha Maryana baad igu ciyaaraysaa.
Maya, kuguma ciyaaraya, waa runtay. Oo maxaan kugu ciyaarayaa?
Oo maxaad u soo celisay? Ta kale, muxuu ku qabanayaa?
Dee shaqadiisii hore ayuu qabanayaa.
Naadee waad iska hadashay, aniga Cali lama shaqaynayo.
Cali maxaa idinku wada diray ee aad ku haysataan? Anigu yaabaye.
Waxaan ku haysana waad og tahay, oo markii hore waad iga shaqa xumo ku eriyey, imikana aniga igu soo noqon maayo.
May, go'aankaa waan gaadhayba, isagana waan ka wada hadalnay. Adigu shaqadaada uun wado, wixii khaladee uu sameeyana aniga igala xisaabtan.
Maryanay, sidee kuma caafimaad qabtida? Malaha waad soo kululaanaysaa.
Naa shaydaanka iska naar, ninku waa xaasley oo carruur iyo reerbaa ka dambeeyeen.
Dee reerka iyo carruurtuma meelaha kale lagu shaqo tago.
Faa'isaay, Cali aniga igala xisaabtan baan kuuli, oo sheekadiisa ka baxa.
Maxaad inantii yarada shaqada fiicneed ku aragtay?
Naa inanta yidhi waa tihey, ma naagta Cabdi un sidaa la iskugu marmay?
Oo imika waxaad waxaa oo dhan u samaynaysa mehnaasa.
Salaamu calaykum, ardayey.
Wacalaykum asalaam, macalin.
Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay faa'iidooyinka laga helo ganacsiyada ku salaysan wax iskudarsiga. Haddii aan ku horrayno guud ahaan, ganacsiyada ku salaysan wax iskudarsigu waxa ay leeyihiin faa'iidooyin iyo waxtar badan, gaar ahaan haweenka. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in haweenka ganacsatada ahi ay ka helaan kobac dhinaca dhaqaalaha ah iyo kharashaadka ay u baahan tahay goobtaasi ganacsi oo noqda mid laba dhinac u qaybsama ama uga yimaada laba meelood, taasoo si fudud u daboolaysa baahida goobtaasi ganacsi. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ka helaan ganacsiyada ku salaysan wax iskudarsiga faa'iidooyin badan oo kala duwan oo sidan u dhigan. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay ka helaan ganacsiyada wax iskudarsadka wadaagitaan dhinaca kharashaadka ah, kuwaasoo lagu kabayo goobta ganacsi laguna buuxinayo baahida taalla. Qaabka ugu habboon waa adigoo qof ama dhowr qof ku wada aas-aasa meherad cusub ama ku darsada mid jirtay. Tallaabada koowaad waa inaad isla qaadataan qiimaha saamiga mulkiilaha ama mulkiilayaasha meheradda. Kadib aad ogaatid qiimaha ay taagan tahay meheraddu. Tallaabada u dambaysa waa inaad sharci nootaanyaha kala qorataan.
Eeyaa hooyo, balkaalay.
Haye hooyo.
Soo fadhiiso hooyo.
Faysalow hooyo, ma waxbaad soo ogaatay?
Ninkii Axmed baan soo waraystay.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Horta ninku waa nin wanaagsan.
Kow.
Waana nin shaqaysta.
Waa laba.
Intaasi miyaanay nagaga filayn?
Maya hooyo.
Oo maxaa kaloo doonaysaa hooyo?
Tolkii miyaanad soo ogaan?
Hooyo, toltol sawtii la iskala tegey maaha.
Ka ku yidhi tol baa laga tegey, halkuu joogaa?
Hooyo, hadduu mas'uul yahay, diinna leeyahay, inantaaduna caashaqday, muxuu tolkuu taraya?
Waar tol sawtii la isku garan jiray.
Haa, ma garashaad u jeeday?
Haa hooyo.
Hooyo, sidaa inoogama foga ninku, waana qoys wanaagsan.
Hooyo, haddaba markaa hawsha aynu bisinka u qabanno.
Sow maaha?
Aad.
Bay u mahadsan yihiin jirayaasha maadiska taliya Tacab. Toddobaadka dambena qeybo kaloo cusub bay noo hayaan haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, hawdama la'aanina gunaanadka barnaamijka aynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijkani ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa saamayn noocee ayay ku yeelataa ganacsiyada haweenka marka mulkiilaha iyo shaqaalaha aqoontoodu ay dhisan tahay.
Dhegaystayaal, qodobkan wixii su-aalaha ayaad ka weydiin lahaydeen qabiirka barnaamijka nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo aad mar kale barnaamijkan ka dhagaysan kartaan. Sidoo kale, haddii su-aalihiinu cod ay noqdaan, waxaad noogu soo diri kartaan lambarka WhatsAppka ah ee 002526370019939. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Mawjadaha Baraaruga toddobaadkan. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD. Tan iyo toddobaadka dambe inta ka horeysa, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo.
Waa tahay, intaasina waxaa ku dhan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo aan qaybo kala duwan oo barnaamijkan Baraaruga uu ka mid yahay aan kusoo qaadanay.